Dambeyntii aan gaarnay 2.7. Oh my God! Mar haddii aan gaarnay 2.7 million oo waxaa ballan qaaday inaan giveaway aan u bixiyo iPhone 16 Pro Max. Oh my God! Oo ay idinku talagashay Authorized, wow, ee xarunteeda Muqdisho. Teleefonkii waa kan, gacanta ayaan ku hayaa, oo waxaan ugu talagalay in uu ku guuleysto qof idinka mid ah oo dunida meel kasta uu ka joogo aan ogeyn doono. Markaasuu baxayay 2.7 inaa galayo waa ogaa. So anoo u socdo Apple Store ee Malaysia, anoo u socdo oo aan soo gada rabo, iska daay ee Muqdisho ayuu kaga horeeya. Oo Muqdisho waa imid oo hee waxaa igu deeqday oo aan kugu talgashay Authorized. Yeah, insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah in uu hee calafkaaga noqdo telefonkaas iPhone 16 Pro Max. Muuqaalkan ayay ku ogaan doontaan qaabka aa u heli doonto iPhone 16 Pro Max. Haddaha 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 haddaha. Mar kale, jug kale, iPhone kale. Wow! Calaa kulli xaal 2.7 ayaa u dabaaldegaa oo waxaan gaarnay 2.7, oo ballanteena waxay ahayd haddii aan 2.7 milyan aan gaaro in aan give away aan shaqada wada. Waa ware. Thank you, man. Waa cabsaday, shaqadaa wada lii dhahay. Thank you, man. Thank you, thank you walaal. Thank you, thank you walaal. Thank you so much. Waa niga cabsadana, waa niga cabsaday. Sharaf baa leeyahay, mahadsanid. Thank you walaal. Thank you, thank you. Waa ware. Magaciin may militariga miya? Xoogga dalka. Wow, ma wow, thank you, thank you. Waa ware, xoogga dalka iyo military waaye. Anoo ka cabsanaya waxaa lidhahay wada wada baashaal, raaxaysa oo magaaladaad ku raaxaysa, because meelaha qaar oo waxaa jira oo kaamirooyin la ogoleen, sababtaas ayaanu cabsanaya. Waa waree, laga yaabaa hoonka xitaa silaa inuu ahaa godhe give away aan. Waxaan gacanta aan ku hayaa iPhone 16 Pro Max. Yaa u gacan geliyaa? Yaa hee aan siinaa? Yaa hee aan u abaalmarinaa? Kama daala viewgan. Viewgan sa ogeedeen markii aan Malaysia joogo xitaa waa jeclaa, maadaama dalkayga aan joogo, bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo hawadeeda inaan ku raaxaysto. Yani maxaa diidaya? Comment soo qor si aad u guulaysato iPhone 16. Commentiga aad soo qoraysa haddii uu noqdo kan ugu laagta badan ayaan ku siin doonaa iPhone 16 Pro Max. Fiican tahay, khayr ma? Maasha Allah, alxamdulillah, aad iyo aad khayr Allah. Hay hay hay, waa galeen. Maasha Allah, maasha Allah, khasab waay. Okay, alaykum salaam. Qofniga mas'uula nambarkiina sheego.
Furaa 7 dheh.
Furaha 7 bobsi. Cabdullaahi Xamar ma ku wareysana? Cabdullaahi Xamar see waay?
Ana Xamar waa ku haystaa, waa ogtahay.
Ninkaan waa soo dhuudhuumi jiray, ma fahantay? Sanadkii saddex mar, afar mar hadduu imaahayn waayo. Calaa kulli xaal waxaa hadda hoos marwaa Jaziira Hotel. Hotelada waa kala aqaanaa, masaxsana Cabdullaahi soo noqdo. Waa ka Jaziira Hotel ayaa marwaa.
2,000 years later.
Waxay noo dhammaaday eliminationka gameka shalay ee aad daawateen. Waa wareey, waxaa joogo still halkaan joogo gabdhihii ka qayb galaya ee tartamayaasha ahaa. So waxaa ogeedeen haddii aan gaaro 2.7 million, haddii aan gaaro inaan iPhone aan bixinayo. So iPhone waa hayaa oo dadka already waa la wadaagay. Qish fiican idin siinaa, jaanis fiican idin siinaa. Videogaas insha Allah xiliga aad soo dhigi doona indhaha ku haya. Haddii aad noqoto qofka ugu commentigiisa like bata ayaa ku siin doonaa. Commentaa soo qoray, wax alaal waxaa dadka kusoo jiidan kartid soo qoray. So markaad soo qortid, haddii uu noqdo videogaa kan uu like badan, commentigaaga haddii uu like bato ayaa iPhone guulaysanay. So khish waaye, already dadka hadda way ogyihiin inaa saas ku bixinaye, laakiin hadda insha Allah waxaan rajeynaa inaa calfi doontaan. Calaa kulli xaal comment soo qor adigana ee noqo qofka ugu like badan. Meel walba aad joogto adduunka waa kuu keeni doonaa, ama Yurub joog, ama Asia joog, ama America joog, ama Africa jooge, waa sugi la'ahay qofka uu noqon doono. Maadaama comment la qoraayo, commentiyadana yacni dadka wax lagu soo jiito ayaa jiro, hadallo macaan oo comment lagu qoro oo lagu soo jiito oo like badan ku helaysa ayaa jiro. Commentigaa soo qor lehed lacalla oo aad isdhihi kartid most like heli lehed.
Waxaan qori lahaa: weligii horta iPhone ma qaadan, inaan iPhone qaato idinkaa ii keeni kartiin guul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, waayahay, weligay iPhone ma qaadanine guys, iyo codeeya aa commenti kusoo qor lahay taagan tahay si ay like badan u hesho. Dhib malahan, qoftaana aragno. Hay kuku, maxaa qor lahayd adagana?
Waxaa qori lahaa Samsung maa wataa, iPhone ilaa hadda ma qaadanin. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan leegtay sarta gabadha luugta badan inaan noqdo, inaan ku guuleystaa rabaa.
Saasaa qor lahayd.
Haa, saasaa qoraa ani. Iska fahmaya.
Waya, aan aragno kala fikir duwan dadba qof se wax ku heli lahaa. Hay, adigana maxaa qor lahayd?
Maxaa qori lahaa? Walaashii muslimadda weligeed iPhone su u yaal xataa arkinaya, please iyo codaya walaashii muslimadda.
Ad maxaa qor lahayd?
iPhone waa rabaa inaan arko, weligay ma arkin.
Dhammaan waa isku wada mid oo waxay dadka been u sheegayaan inay Samsung ay wataan, balse ma wataan. Laga yaabaa dadka qaar xitaa saas ay soo qorayaan, laakiin erey macaan oo jug ah qofkii soo qoro for sure waa heli doonaa. Hay, ad maxaa dhihi lahayd?
Walaalay muslimiinka, waxaan idinka
Dhammaan muslimiin lama dhoosi sasabashadii ugu darneed waaye. Ay, ku sac waaye.
Walaalaha muslimiinta, waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu laagta badan commentiga. Marka waxaan idinka codsanaya iPhone 16 inaan qaata u baahanahay, marka laagta igu casuuma.
Okay, igu casuuma. Waayahay, atriishadan ay adigan maxaa dhihi lahayd oo codsan lahayd?
2005 waa la gala, iPhone ma qaadan, ma fahanteen guys? Marka love ii saara, iPhone sa u qaato 16 Pro Max, fahanteen?
Haye.
2025 kana waa la gala, iPhone la'aana macquul maaha. Love saara commentigayga, okay?
Waa waree.
Dhammaan hadday soo dheheen walaalahey muslimiinta, ana walaashiin muslimad waa iPhone u baahana ahay. Kaabata jibis waa run maaha, been waaye. Marka Ilaahay dartiisa like hal igu saaro, iPhone-ka aa qaato.
Waaw, Ilaahay dartiisa ayaa ku xasuustay. Waxaa laga yaabaa comment inaad soo qortid nebiga ku sale alayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan ma qaadan doono. Waa digniin xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay nabiga alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar, iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas oo wax ku saabsan dhan hadduu commentiga uu yahay, kuma siin doono iPhone-ka. Hadallo kale ka qurux badan oo ka macaan badan oo hor loogu soo guuleystay kusoo qor. Calaa kulli xaal, waxaa xis doonaa qofku horeeyey markaan 2 million gaaraya ma og giveaway ay bixiyay iPhone 15ka. Qofka guuleystay markaas wuxuu soo qoray oo lagu magacaabo Maxamed Gure, oo wuxuu dhahay "One like team 27 love keliya." Intaasuu soo qoray. One like team 27 ayaa waxaa saartay 10K like. So in ay dhammaan team 27 ay yihiin uu ogyahay, shax iyo maskax ayuu isticmaalay inuu commentigaas u qoro si uu u noqdo guulista. So adiga hadda maxaa qor lahayd? Dadaa already 1000 iyo 2000 iyo likes maraaye. Almuhim, insha Allah waxaan arkaynaa qof uu like badan ee 24 saac soo aadan. Almuhim, muuqaalka halkaas kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Isla wili waxaan joognaa Muqdisho oo weliba waxaan kusii gudinaa geemiskii aan ugu talagalay Muqdisho. Waxaa ku ogaan doontaa muuqaalada xiga. Waxaa kumaasantaa daawasho muuqaalka daawatay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaala xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.